Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaamin. Channelka daawanaysaan waa Safa Beauty iyo maanta maxaan idin wadaa? Maanta ujeediin hadde waxaan idin wado waxaa waaye, haisdhihina maanta gabadha wejiga ayadoo saan u yahay maxay video u bilowda. Hadda wax weyn ayaa idin soo socdo. Waxaan rabaa alaabtan oo aan hagaajistay oo naturalka eh, oo aniga nafsad ahaanteyda, Safa ahaanteyda, mar walbo aan isticmaalo oo wax badan iga saacideyso. Sidoo kale wejigayga ani waxaa waaye dadka oo saliida leh oo intaas ka dhididana waa ahay. Markaa bahashan camal aan isticmaalo iyo waxyaalo kale oo aa jiro ayadana in aan marsado, waxay iga qalajiyaan ay iga saacideeyaan saliida wejiga iga saaran dhan, way iga saacideeyaan, way iga qalajiyaan. So asxaabta, waxaan filayaa idinkana si ani ii saacideeyeen oo kale idinkana inay idin saacideyn doonaan. Marka ugu horeyso, haddaa channelka ku cusub tahay, soo dhawow. Haddaa hore noola joogtay, mar labaad, mar saddexaad intay noqoto waxaan ku leeyahay soo dhawow. Haddaa channelka ku cusub tahay, ha ka iloobin subscribe, gambaleelka furo, sidii mar walba video cusub markaa soo dhigo qofka koowaad oo daawado aa u noqotid. So asxaabta, hadeertaan waxaan rabaa inaan videoga sii gudagalno, aan idinla wadaago waxa wejiga aan marsaday oo naturalka ah oo mar walbana aan isticmaalo oo hadee ka dhigaya dadka gabadha Carabta ah. So guys, waxaan rabaa inaa ila daawataan. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan. Haddana waxaan idin tusayaa alaabtii aan soo qasay oo aan soo isticmaalay waxay tahay iyo inta shay oo aan isku darsaday. So guys, horinoo wada, aan idinla wadaago waxaan soo qabtay. Asxaabta, sida aragtaanba hadda alaabtan ayaa inta kusoo diyaarsaday. Alaabtii waatana, waxaa waaye huruud, sidoo kaleeto yogurt, gabal liin dhanaan ah iyo weelkii aa ku qasi lahay. Hadeertaana waa isku dardaraya, ila daawada sidaan iskugu qasaayo. Waxaa koo ka bilaabayaa huruudda. Huruuddan koo ka bilaabayaa, hal qaando oo huruud ah ayaan ku shubayaa. Hal qaando oo huruud ah ayaan ku shubayaa. Hal qaando huruud ah ayaan ku shubay. Haddana waxaan soo qaadanayaa yogurtki. Yogurtki asna sidoo kaleeto hal qaando aan ku darayaa. Hal qaando yogurt aan ku daray. Hadeertaanne jeexii liin dhanaanka ahaay ayaan rabaa inaan ku miiro oo aan ku daro. Wasaqdan ka reebayaa sida hadhowti igugu dhicin miro miraha oo gudaha oo u gelin ee kala haraan ayaa rabaa. Marka jeexii liintaan ku miirayaa. Haddana waa qasayaa sida si fiican ay ugu soo baxdo ee si fiican inay isku dhex gasho ayaan rabaa. Haddana waxyar yogurtdan ku darayaa, wuu adag yahay. Marka waxaan rabaa inuu waxyar ii jilcanaado, hadhowti wejiga markaan marinayana si fiican oo igugu marsamo. Waxyar ayaan u celiyey. Gacanta hadda waxyar marinayaa, sidaan arko markaa wejiga marinayo inuu si fiican sida softigi la rabay ii noqonayo iyo in kale gacanteyda ku horbaroobeynaya. Waa ujeediin hadda gacanta sidaan u marsamay. Haddana wejigii ayaan la aadayaa, wejigaan soo marinaya, ila daawada. Asxaabta, waa ujeediin markaan marsanin ka hor hadda wejigayga sidoo yahay, idinkoo dhan waa dareemi kartiina umaleynaa, ama sidoo hadeertaan yahay iyo hadhowti markaa dhaqone wixii different u dhexey doono iyo farqiga imaan doono intoodaba waa ila arki doontaan. Waa kana hadda waxaan soo qaaday huruudeydii iyo waxaan soo qaaday buraashkan. Buraashkan ayaan rabaa inaan ku isticmaalo. Buraash ayaa ku marinaya sida aragtaan. Buraashka markaa ku marinaysid, sababtoo ah si fiican uu kugu marsanaa, si qurux badanna wejigaaga wuu u gaara. Marka buraashkan ayaan rabaa inaan isticmaalo. Buraashkeygii ayaan gelinayaa. Waa ujeedin, Ilaa hadda jileeciisa intuu gaarsiisan yahay waa ujeediina u maleynaya, sababtoo markuu sidaan u jilicsan yahay wejiga markaa marisid mana soo tifqaayo, si fiican u qabanaya, waana si qurux badan oo marka hadhowti oo sidii maaska camal u noqonaa. Marka waa qasab inaa, maxaa la dhahaa, marka horeeto jileeciisa ilaa intaan uu ku yahay sidii oo hadhowti oo si qurux badan oo kugu soo baxo. Marka asxaabta, hadda anigoo waxba war idinku daalinin waan marinayaa. Ila arka wejiga sidoo noqon doono iyo farqiga hadhowti u dhexeyn doono iyo farqi kale. Hadda inkastoo aa ujeedaan wejigayga sidoo yahay, marka waxaan sameynayaa xoogo ayaan soo qaatay, waa bilaabaa, bismillaah. So asxaabta, waa ujeediin hadda wejigii markaa marsaday sidaanuu ii noqday, laakiin waxaan sugayaa ilaa xoogoo yaraan soo sugayaa. Waxaa la rabaa inuu si fiican wejiga u qabto, si fiican u qalalo, sidii oo wasaqda iyo wixiis dhan saaran oo wejiga hadhooti oo ka dhigo. Marka xoogooyaan sugayaa ilaa uu kasoo qalalayaan sugayaa. Markuu soo qalalo kadib ayaan isku soo laabanaynaa, waana arki doonaa sidoo kusoo baxo. Asxaabta, sida aragtaan hadda wejigii wuu ii qalalay, waa ujeedaan, si fiican ayuu igugu qalay oo igugu qalalay, oo ujeediin hadda sidaanuu noqday. Hadda waxaan sameynayaa waan soo dhaqayaa. Markaan soo dhaqo kadib ayaan isku soo laabanaynaa. Sidoo kusoo baxana waan arki doonaa, waa ujeediin. Laakiin mar walba waxaa muhiim ah wejiga inuu si fiican kugu qalalo oo waqti fiican oo kuu marsanaado, sidii hadhowti markaa dhaqdid oo wasaqdi wejiga waxa dhan ama saliid saliidii oo qofka leeyahay inuu ka qalajiyo, sababtoo liina ku jirto, liintana saliidda way qalajisaa, wayna dhuuqdaa. Marka mar walba isku day haddaa marsatid inaa xoogo ku sugtid sidoo si fiican kugu qalalo oo hadhowti markaa dhaqdid si qurux badan oo kugu soo baxo. So asxaabta, waan soo dhaqayaa. Markaan soo dhaqo kadib wixii wejigayga iska bedelay waa ila arki doontaan. Waxaan idin leeyahay waxyar intaa kasoo noqonaya heliis. So asxaabta, waan isku soo laabanay, waa ujeediin wejigii sidaan inuu kusoo baxay. Waxaan u maleynayaa inaad dareemi kartaan markii hore sidii saliidda iyo waxa dhan oo u lahaay iyo hadeertaan sida uu yahay. Waxaan filayaa inaa intaas idinka xataa isdhihi kartaan farqi wuu u dhexeeya oo intaas dad dareemi kara aad tihiin. Anigoona wax natural ah oo bis isticmaalay, wax chemical ku jiro aana marsanin, waa isdhihi kartaan saan filaayo waxeeda way shaqeeyeen Safo. So sidoo kaleeto haddaa waxaaneeto ka heshay, insha Allah waxyaalo kale oo badan oo kala dudugan oo ayagana wejiga waxyaalo badan u faa'iideynayo, ama ha ahaata dhinaca quruxda ama ha ahaata dhinaca kale, waxaas dhan ayaan waxaan rabaa inaan idin keeno. So marka ilaa intaas laga gaaraya hadda guys, videogan ha ka iloowina wax walbeeto inaa gabdhaha kaleeto oo walaalihiina ah aa la share garaysiin, ayagana wax siday uga faa'iidaan. Gabdho badan way jiraan oo youtuber ahayn ama youtuber oo YouTube dhan isticmaalin oona rabaan wax wejiga ku qurxiyaan ama wax oo si fiican ugu keenayo faa'iido badan. So marka guys, waxaan ku leeyahay la share garay dadka kaleeto oo is leedahay way anfacayaan ama way rabaan sidii wejigiisa asigana isagoo waxba chemical ama wax marsanin sidii si qurux badan ay uga soo baxdo. So guys, videogan ha ka ilaawin wax walbeeto dhinkan sheegaya sida ila tahay, wax kasto waa xaggiina guys. Waa inoo hadee mar kaleeto iyo anigoo wax cusub idin wado. Ilaa iyo intaasna maxaan idin leeyahay guys, Haddee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo wax cusub iyo kulanti dambe.